Labada orod hala kala daayo. Nimanka reer Somaliland oo laga masiirsan yahay oo la leeyahay iyagoo Isaaq saaran ama iyagoo Dir saaran ay midaysan yihiin oo goboladaa degan, siyaasadna way ka midaysan yihiin, calanna way ka midaysan yihiin, cududna way ka midaysan yihiin. Haddaad rabtid reer Somaliland oo kale inaad noqotid, siyaasadda Daaroodoo Garowa jooga baad ku qanci lahayd. Marna marnaba Somaliland oo kale ma noqon kartid, maxaa yeelay dad aanan isku siyaasad ahayn isku dhaqaalana ma noqon karaan, isku siyaasadna ma noqon karaan. Xildhibaanada Warsangeliga ah, haddii xildhibaanada Warsangeliga waxaa iskale reerka Warsangeliga ah, doorashadoodana iyagaa iskale, meesha ay ku dooranayaan adaa iyagaa iskale. Adiguna umana jagweynaysid, mana u soo xulaysid, shaqana kuma lihid. Isimadu Warsangeli meeshay joogaan waa la ogyahay, talada Warsangeli meeshay taalla waa la ogyahay, dhulka Warsangeli waxa ka taliya waa la ogyahay. Taasna kelmadaas baan kaa dhahaaya. Laascaana maxay faa'iiday? Laascaana guri bay dhisatay. Wax ma la dhihi karaa? Maya. Meel walbaa guriga laga dhistaa, laakiin midnimadaa ka muhiimsan guri in la dhisto. Adigu nin reer Howdaa tahay. Labadii nin oo qaylinayay oo ina Came iyo afhayanka ba ahaa Firdhiye, labaduba reer Howd bay ahaayeen. Ina Came wuxuu noo sheegay meesha in kursi dhiigle lagu fadhiistay. Ina Came wuxuu noo sheegay meesha dadkii gaagaabnaa inay degan yihiin. Ina Came meesha wuxuu noo sheegay qolo inay imaadeen, maxaa tidhahdaa, rabta inay tahriibto. Wiilkan kalena oo afhayanka ahaa Firdhiyana magacii Sool wuu diiday, Waqooyi Bari. Shalay wuxuu yidhi SSC Qaatumo. Habeen walba habeenka aanan wax laga dilin Laascaano saddex nin baa lagu dilaa. Dadka ugu badan oo lagu dilana waa Jaamac Siyaad. Hadda saacaddaa la taagan yahay waxaa ku jira sagaal nin oo meyd ah baa filinjeerada ku jira. Lix gacanta Firdhiyay ku dhimatay oo doorashadii bay ku dhimatay, labana xalay baa la dilay. Ayaa loo raacanayaa marka? Ilaa 15 sano ay Somaliland joogtay baa la dhahdeen 150 qof baa la dilay, qofkii dilaba. Laakiin meeshaan habeen walba saddexda qof iyo afarta qof lagu dilaayo, yaa la dhihi karaa way dileen? Ee kuwii Somaliland marka laga soo tago, Laascaana abni ma yaalo, Dhulbahanto isuma noolo, waa kala dhaqaaqeen oo reer Hawd baa isu nooleen, oo ninkii Barkad baa wuxuu taagan yahay Puntland oo halay caano shubo. Kii kalaa wuxuu ka dhigtay Firdhiyo gacansaar. Garaadkii gala dagaalka berri maahay, beri dambuu baxayaa. Aniga Xasan iskuguma imaanaynu yiri Laascaano. Dhakool baa fadhiya kursiga dambe oo Firdhiyo caqli u ah. Waxaa meesha isugu yimid ummad la caleemo saaray iyo kuwa caleemo saar sugaysa. Firdhiyo la caleemo saaray, Saynab oo rabta aqalkii sare inay ku noqoto, Calixoosh oo raba aqalkii sare inuu ku noqdo, Bidhaan oo raba inuu 4.5kii ku noqdo. Nin walba oo Xamar ka haya jago oo Dhulbahanto ah oo positionkiisa ceshanaya baa horta meesha iskugu imaada. Halkaasa idiin soo dhigaya dooda sideedana. Markaa rabtid inaad wax falaqaysid oo aad falaqeeyo tahay, hadday si kasta u xanuun badan tahay, si hadalkaaga u gadmo, waaqaca runta ah baa lagu saleeya oo biyo kama dhibcaanka waa.